Inuu qosol kaa keeno, ku madadaalato YouTube markaa furato. CK iyo Dirisle Cabdi.
Dirisle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysidno Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videona like sar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo hayaa, ma garanaysaa? Videogana waxa weeyaan guurso ama ha guursan oo Dirisle Cabdi keliya toon. Macnaha waan idiin sheegayba videogii Dayaxdal Nuushe heesta markaan ash kasoo bixinaya ka dhex dhahay videoyaasha waxaad kasoo dhex gurisiin lagaga hadlayo guurso ama guursan youtuberada Soomaalida inta Dirisle keliyaata, ma garanaysaa? Marka intiiba laga soo gooyey, markaa YouTube-ka lasoo dhigay. Mana hadda doon inaan video aragno, waxaan ku qoranaa un Dirisle Cabdi, kadibna search waa ku dulfanaysaa. Maxaa wey, waa meelahan yara sug.
A few moments later.
Markaa ku qortina saan baa soo baxaysa, ma garanaysaa? Dirisle Cabdi iyo challenge dil ama dooro maxaa kala haystaa? Ware ware ware, ha maxaa dhahay? Macnaha mada arkin Xamdo yaroo iyaduna kala dooranaysa youtuberada Soomaalida. Mayma arkin Xamdo yartii fanaanada miya? Ha, videogaas YouTube ku yaala waxa ku qortaa un Dirisle Cabdi, kaasina kusoo baxaya waan malanaya. Okay, bal kaa uu sheegayan yara eegnaa. Marka ugu horeysa waxaan ku qoraynaa haway YouTube soo maa Dirisle Cabdi ku qoradana videogaas uu soo baxayaa buu yiri. Okay, Dirisle Cabdi waa kan Xamdo yar oo Dirisle Cabdi jeclaatay. Mala ha Xamdo yar oo Dirisle Cabdi jeclaatay. Bal aan eegno jacaylku waxa uu ka yimid. Okay, su-aalaa la weydiinayaa.
Ugu dambeyntii waan soo gabaysan doonaa. Xaafadii aad tagtay.
Okay, aan ma garanayo TV-gu yahay, laakiin TV baa weydiinaya su-aalaan u malaynayaa, san u malaynayaa.
Waa habeen, waxaad doonaysaa inaad madadaalo samaysato, YouTube-ka aad daawato, inaad ku madadaalato oo aad daawato.
Okay, waxaa la weydiinayaa labadan kee dooranaya, tusaale ahaan kabaha dhaadheer iyo kabaha gaagaaban, Messi iyo Ronaldo, macnaha waxyaabahaasaa la weydiinaya, ma garanaysaa? Marka iyaduna way ka jawaabaysaa, laakiin jacaylku waxa uu ka yimid dee.
Muuqaalada iyo sida wax u sheegayaan youtuberada Soomaalida, mid dooro, CK iyo Dirisle Cabdi.
Way fikiraysaa, waxaa is leedahay maxaa sameeyaa de, maxaa sameeyaa?
Wallaahi labadoodaba waan daawadaa. Labadooda way i qoslayaan.
Laga yaabay barnaamijkan.
Horta waxbaan idin sheegaya, ma garanaysaa? Anu comedian mi, anu waxaan ahay nin entertainment sameeya, anu entertainer baan ahay, ma garanaysaa? Macnaha comedian iyo entertainer isku mid ma aha. Comedianku waa ka tusaale ahaan meelaha soo istaagay ee microphoneka qaatay, dadka sheeko uga sheekeeya, kadibna dadka ka qosliya. Entertainmentkuna waxa weeyaan qasab maaha inuu kaa qosliyo, ee muhiimaddu waxa weeyaan inaad video ku raaxaysatid, ma fahanteen?
Laga yaabay barnaamijkan inay reaction kasoo bixiyaan oo ay dhahaan Xamda aada umahadsan tahay. Marka mid dooro.
Laakiin adiga.
Okay, su-aal baa lasii weydiinayaa. Okay, garanay, labadaba waa daawataa, laakiin mid doorade, mid u go. Manaa dadku inay yaabin haa caaga dambiya ku shubtaa, sababtoo ah lacag ma haysto. Ha aduu caaga dambiya ku shubtaa. Okay, macnaha ku mashquulina caagadeeda.
Diblo waa tahay.
Su-aalahan oo kale way adagin, magarata? Manaa waa fahmi karaa anu Xamdeerimka, manaa su-aashan oo kale aad bu adag tahay.
Inuu qosol kaa keeno, ku madadaalato YouTube markaa furato, CK iyo Dirisle Cabdi.
Dirisle. Dirislaan daawan lahaa. Waxaan ku qoran lahaa dee markaas saama isoo dhigtay mugtay, laakiin labadooda aan jecla waan taageeraa.
Aniguna waxaan ka dhigayaa Xamdeer oo Dirisle Cabdi jeclaatay. Manaa hoosta waxaad ka akrin doontaa Xamdeer oo Dirisle Cabdi jeclaatay, titleku saas buu noqonayaa. Waad ku mahadsantahay waa qaali, aadnaad ku mahadsantahay maadaama video noo sheegtay.
Adaa mudan, waa isku leeyahay. Videogii kale aan usoo noqono. Qofkaas kusoo ururiyey YouTube-ka magaciisa waxaa la dhahaa Laba Qurxoon. Wuu ku mahadsan yahay maadaama uu isku soo ururiyey. Laakiin waxaan malinayaa part one iyo part two inaan kala sameynayo.
Ah, dartaan ku xijinayno waa wiil kale oo youtuber ah, waxaana la dhahaa Dirisle Cabdi. Adaa kugu bilaabaa.
Dirisle Cabdi dabaq sideed biyaanaag soo gami lahaa.
Haa haa, sabab?
Sabab okaadi, dabaq sideed biyaano.
Aa, kasoo gami lahaa.
Yani dabaq dheer aa lagu
Aa kasoo gami lahaa, ma qaadaneenin.
Oo saas dhan waa u diri lahayd.
Haa, laanu meel laga qaataba ma laha.
Meel laga qaataba male. Okay, waa ID-da iska daynaa. Anuu kama xanaaqa, ma garanaysaa, qofka hadduu ID-isa sheego markaa waa caadi, dhima lahan.
Dooqayga ma.
Dooqaaga ma aha?
Yes.
Oo hadda saasaa ugu tagta maaha? Okay, dooqeeda ka hadashaya.
Dooqayga ka hadlay.
Okay. Ha, Dirisle.
Dirisle waa iska qaadan lahaa xoogaha.
Ama na wada qaado ama na iska daa, sida tan oo kale iska dhee, meel laga qaato maba laba. Okay.
Sug, ani ma jecli hadal la qarqariyo, ma jecli. Waa iska qaadan lahaa xoogahay, ma rabi ani.
Okay, waa qaadan lahaa.
Ninka cimaamad ama cimaamad.
Waa cimaamada waa loo saara, waa la qaadan lahaa dee.
Waa qaadan lahaa.
Ah.
Waa dooqaaga.
Yes.
Okay, hadalka saas u jilcsan.
Director.
Okay, gabadhaas way qaadan lahayd.
Ani dooqayga le ka hadlay, ma fahantay?
Dirisle Cabdi oo ku dhacday hal madfac oo sideed biyaana laga soo riday, pa pa meeshaana looga baxayaa. Gabadhaana waxay u noqotay ambulance iyo dhakhtar, waxayna dhahday waa
Anaa daaweynayo.
Okay, waa kuwii labaad.
Adigana waxaa ku weydiinayaa youtuberka Idrisle Cabdi.
Dirisle Cabdi.
Soo dooran lahayd?
Ma doorteen.
Sababtana sheeg, sababta u raaci dadka.
Waa dili lahaa, laakiin dilka caadiga ahaa maaha.
War yaabnay annagu abooyaan. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal soo walaal, waagee dhib ma lahane.
Waxaa ku dili lahaa, because dooqaygana ma aha, haddana waa youtuber qaylo badan.
Qayladaad neceb tahay. Sababta nimka intaa u sameeyey ma garanaysa? Sababta nimka u qayliya ma garanaysa? Inaad sii nacdidun dhinac aadii sii nac.
Sometimes dad buu reaction kusoo bixiya, saasaa ku dili lahaa, nagana raadhaha youtuber.
Maadaamuu dadka raacish ka soo bixiyay, saasan ku diidi lahaa kulaa taasi. Okay.
Laga yaabay inaan isku dooq noqono.
Alla, Akshay Kumar kalmid arkin wiilkan timaa jidaasan lahay Akshay Kumar.
Mahe, saasaa la yahdaa. Haye, waaya, gacantaada ku furfuro.
Yes.
Maxaa yeesade?
Waa qofkaan raadinayaba saaxib, waaba qofka aan barimo badan dartiisa aan barimo badan ooga soo guuranaade.
Haye, waa horta dadka aan sheegno.
Ha.
Waa Dirisle.
Waa Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi waan salaamayaa.
Waa beeshay.
Kole markii koowaad ma uu channelkii kasoo muuqdo. Channelkiisana marka koowaad aa ka muuqdo ma ahan. Dhowr maraa channelkiisa, afar mar, shan mara kasoo muuqday.
Okay, macnaha waa ka soo hadlay gabadhan miyaa? Macnaha moogiin babe.
Anigana waa markii labaad oo channelkayga kusoo maaragtay kusoo kusoo qaadanayo.
Qaadanaysa.
Dirisle Cabdi intaan qaato baan weliba Jiic Dheere iyo ilaa iyo berimada ugu waaweyn la degayaa.
Waa ng dadka anaa garanaya, lahjadooda ka garanaya, waa garanaysa. Way fantastic ku salaaday dadkaagi waxaan ka hadlaya. Okay, gabadha baan ku dhamaynaya video ma garanaysa, laakiin videogu sii dheeryahay, part two baan samaynayaa. Ta kalena ha ilaawina youtubero badan, macnaha gabdho badan oo video soo sameeya jira. Ku qor Dirisle Cabdi, kadibna search garee fadlan qofkii tan soo sameeyo ama dadka kale raba inay soo sameeyaan videoyaasha kasoo dhex gura, una fiirsada inaad videogii laba jeer soo qaadantay. Okay, aadna waad ugu mahadsantahay daawashada video waa daawateen. Markaad dadku cusub tahay, fadlan YouTube channelkan subscribe saar, videogana like saar. Waa inuu video dambe hadduu Ilahay yidhaahdo. Peace.